Asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkan Tyga Bella. Xalay ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay wacdarihii Vini Jr. Vini Jr caloosha uu huri ka war, saaxiibyaalow. Vini Jr kadib waayadii ugu dambeysay markii ay ku buuqayeen ama ay ku oorinayeen taageerayaasha kooxda Real Madrid, xitaa heer marka uu gaaray Mbappe inuu kala hadlo. Ugu dambeyn Vini Jr taageerayaashiisa wuu calool hadlay, qalbiga ayuu ka hadlay Vini Jr. Ma u malayn doonin taageero dambe oo Vini Jr wax ka sheegi doono. Xalay bandhiguu soo bandhigay Vini Jr, siduu xalay Vini ahaa, awoodda Real Madrid, mucjisada la yimaadeen, ninkii ahaa Bale oo ka hadlay Xabi Alonso, ninkii ahaa Jude Bellingham oo ka hadlay Vini Jr, Arbeloa, Vini oo si toos taageerayaasha ula hadlay. Muuqaalkan waxyaabo badan aan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barcelona Day, inkastoo baarka aan muuqaalkayga hal saac aan kusoo darsan doono oo si fiican aan markaan uga hadli doono, haddana Hansi Flick si cad ayuu ka yiri markaan UEFA Champions League. Sidoo kale tusacbeel markaan Ilaahay baa kuure waana kaaroon yahay ninkii ah markaan Erling Haaland oo si saxa markaan oo caro ka muuqato ugu hadlay kadib guuldaradii kasoo gaartay Bodo. Ninay Bodo soo garaacday carab ka waran inuu ani Champions League igu cariiriyay, ka war ninkaas aani aan wataa, ka waran inuu Arsenal ku garaaco horyaalka Premier League, ka waran. Cafalla cama salafa. Waayo markaan maxaan ka dhigi karayaa kooxda Manchester City? Sidoo kale nin la leeyahay Ramos wuxuu sameynaya mucjiso waaye. Ramos ku ciyaara kooxda Baqiisa ula jeedaaye, sagaashameeyadii meelaha ayuu ninkan ka cadiimaya kooxda Baqiis oo xal la dhuuqay kulmadii xalay teebalka intuu maraya waxuu dambeeyay kubadda cagta. Wax badan ayay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale, miga rumaysanaysa haddaan idin dhaho ma aanan seexanin? Milaga dareemaa saaxiibyaalow? Hurdo ah hurdo waxay ugu dambeysay shalay dooradii hal sac bis seexday, habeen hore toos u seexday, ilaa hadda soo jeedaa. Ka hor meeqa saac saacadda? 3 saacad muuqaalkan duubaya. Any time aan seexan karaa muuqaalka dhexdiisa. Marka saaxiibyaalow, waad dareemi kartiin waxyaaba qaar iska jiro. Insha Allah halba hagaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka saaxiibyaalow like ii saara. Dadaal aan usoo jeeda, intaan dadaal leh, dadaal adduunya usoo jeeda, dadaal adduunyo. Marka igu ixtiraam saaxiibkayga iyo waxaan rabaa inaan gaaro 200,000 subscribers ah. Maanta idin dhowya, subscribe ii saara. Waxaa laga yaabaa beri markaan dhinto, lacalla haddaa beri dhinto kale, tusaale kale beri hadaa dhinto, inaad subscribe ii saartaan laga yaaba. Markaas ani waaba dhintabe. Saaxiibkay Balaqey kollahay oo TikTok isticmaal wuxuu dhihi jiray, "Inta aan noolahay ifka igu xanaanay." Marka muuqaalka haddii kusoo gaaro, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantahay saaxiibayaalow. Hadda markaan waxaan marownaa 157,000, marownaa 160,000, 2,000 keliya ayaa markaa runtii nooga dhiman. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Vini Jr aan muuqaalkeena markaan aan ku bilaabo. Vini Jr oo xalay igu cadareeyey, oo xalay raaxaystay, oo xalay baashaalay, aan muuqaalkeena markaan asaga aan ku bilaabayna. Saaxiibayaalow, Vini Jr asaga ayaa markaan si cad u qiranaya wax kasta oo ninkan uu soo maray. Wuxuu dhahay, markay bilaabeen inay igu buuqaan taageerasha kooxda Real Madrid, anoo weliba gurigeyga jooga oo ah markaa Bernabeu, waxaan dareemay xaalad adag runtii. Waxaan soo qaatay mid kamid markaa runtii maalmo adag ayaan soo qaatay, ayuu leeyahay Vini Jr. Vini Jr wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay taageeridda taageerayaasheeda ayaan u baahanahay si markaa runtii wax walbo ay ugu soo laabteen sida markaa runtii ugu fiican leh. Haddii anaga aan midoono, wax badan ayaan ku guulaysan karnaa. Waan murugooday markii lagu buuqay anoo markaa joogo Stadio Bernabeu. Xaaladda ay u adkaatay, maalmo xun oo fool xun ayaan soo maray. Wuxuu intaa ku daray, taageerayaasha xaq ayay u leeyihiin middaa markay arkaan wax iyaga aan raaligelin inay buuqaan, xaqay u leeyihiin, waayo qarash ayaa iyaga ka soo bax markaa runtii. Laakiin waxaa idin xasuusinayaa wixii aniga kooxdan usoo qabtay. Vini Jr sida ayuu saaxiibayaal markaa runtii u leeyahay. Vini Jr waa gar dhigtay taageerayaasha markaad ku buuqday ninka xaalad adag uu soo maray. Wuxuu idinka codsanayaa inaad saamaxdaan oo aad taageertaan si markaa wax walbo ay sida ugu fiican ugu soo laabtaan. Waayo markaa intaa aan ugu baxna Vini Jr, ninkii ahaa markaan Alvaro Arbeloa wuxuu dhahay, Vini markuu aniga hab siiyey, aniga keliya muu siin ee dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid ayuu hab siiyey. Midaasoo u dhigan saaxiibayaal markaa inuu leeyahay Alvaro Arbeloa, aniga Vini raali ayaan ka noqday, adinkana markaa runtii raalli ka noqda. Jude Bellingham wuxuu dhahay, weligay aniga shaki yacni kama aan qabin Vini Jr isaga tayadiisa, isaga markuu fiican yahay waa kan ugu khatarta badan leh, ayuu leeyahay markaan ninka ay leeyihiin Jude Bellingham. Saaxiibayaalow, Real Madrid xalay guud ahaan markaa waa guuleysteen, waxay ku badiyeen saaxiibayaal markaa runtii gool gaar ilaa lix gool. Mucaaradka waa ka yaabeen. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Vini Jr ma kulankan ayaa caadi iska ahaa oo Monaco shacab ahayd, mise adiga yaa prime-kaaga soo ceshtay, mise Real awood badan?
Taa ayaan kala fahmi lahay. Waxaa la ogaan doonaa kulmada xigo markaan ay ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, saaxiibayaal, markaan ninkii ahaa Dean Huijsen wuxuu leeyahay: badana aniga sida caadiga ah maana ka mid ahaan jirin xidigaha marka runtii dhaawacma ama dhaawac gala, kamaana mid noqon jirin. Waayadan dambe dhaawac after dhaawac after soo laabasho after dhaawac, ugu dambeyn hadda waa soo laabtay, waana fiicanahay. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan joogi doonaa garoonka dhexdiisa oo markaan ma u malayn dooni inaan mar kale dhaawacmi doono. Hadal saa u yar eg ayuu leeyahay ninkaan marka runtii ay leeyihiin Dean Huijsen. Gareth Bale, legendkii hore markaan kooxda Real Madrid, wuxuu markaan runtii u leeyahay Xabi Alonso waa tababar cajiiba. Bayer Leverkusen wuxuu ku sameeyey kubad qurux badan leh, plus goal plus koob, laakiin kooxda Real middaa way ka duwan tahay ayuu leeyahay runtii, waayo Real ma loo baahna markaa macalin ee maamulo ayaa loo baahan yahay ayuu leeyahay ninkaan marka runtii ay leeyihiin Gareth Bale. Sidoo kale ninkii ah markaas Abyelow Walcott wuxuu ka hadlay Trossard iyo Martinelli. Wuxuu dhahay: mar waxaan maqlay in labadooda marka runtii mid la iibin doono, laakiin ugu dambeyn runtii labadooda way tartamayaan. Tartankooda waa mid caafimaad qaba. Mid walba runtii wuxuu sameynayaa wax marka runtii u fiican leh, oo labadooda wax ugu weyn ku tartamayaan waxaa waaye dhanka goolasha waa ayuu leeyahay. Marka runtii tartan kasta oo markaan dhexdhaca laba xidigna kooxda ayuu faa'iido u leeyahay ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Walcott, xidigii hore marka runtii kooxda The Gunners Arsenal. Ninkii ah markaan Gabriel Jesus oo xalay laba gool ka dhaliyey kooxda markaas Sameero Inter Milan wuxuu leeyahay runtii tan iyo caruurnimadeeda ku ciyaaradda Italy yacni waxay ahayd marka runtii riya ayay ahayd ayuu leeyahay runtii. Sidoo kale Inter waa mid ka mid ah kooxaha ugu adag, balse annaga waa ka fiicneen, taana waxaa ku caddaynayso inaan saddexda dhibcood gacanta kusoo dhignay ayuu leeyahay Gabriel Jesus saxbiyarow. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Hansi Flick oo caawa ciyaari doona Champions League wuxuu leeyahay Champions League sida caadiga ah waa tartan aad u culus, cadaadiskiisa uu badan yahay. Slavia oo ah kooxda aan la ballansannahay waa koox difaac aad ugu xeel dheereyso, sidoo kale xawaaro sare leh marka ciyaartooydooda. Kooxda Barca kulankaasa sugaya. Barca waxay rabaan labadan kun ee soo aadan inay lix dhibcood qaataan si markaa si nadiif markaa ay ugu soo baxaan. Sidoo kale ninkii ah markaas habeelow Erling Haaland wuxuu markaa runtii u leeyahay kadib guuldaradiina soo gaartay annaga, dhammaan ciyaartooyda waa inay qaataan mas-uuliyaddooda. Ciyaartooyda waaweynka mas-uuliyadda guuldaradan waa inay iga qaataan ayuu leeyahay. Aniga ku jiro, waxaa ka mid ah Tijani, Rodri, Donnarumma iyo ciyaartooy kale markaa runtii fara badan leh, waa inay mas-uuliyadda qaataan ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Erling Haaland. Waayo mar saaxiibyaalow, kadib xalay markii la ciyaaray ciyaarahaas, Arsenal still waa kooxda aan weli laga badin waaye. 7 kulan la ciyaareen, 21 dhibcood leeyihiin, 7 3 ku dhufo 21 dhibcood waaye. Ilaa hadda Arsenal waa laga badin lahaa saaxiibyaalow. Arsenal, Real Madrid, Bayern Munich, Tottenham, Paris, Sporting, Man City iyo Atalanta dhammaantood top 8 ku jiraan. Hadday saa ku dhamaystaan si toos u soo bixi doonaan. Inter, Atletico, Liverpool, Borussia Dortmund, Newcastle, Chelsea, Barcelona, Marseille, Juve, Galatasaray, Bayer Leverkusen, Monaco, PSV Eindhoven, Olympiacos, Napoli, Copenhagen iyo Karabakh. No, Copenhagen ku ekay. Ilaa intaa sabeelow si toosa iguma soo bixi doonaan, playoff ayay aadi doonaan. Qarabag, Club Brugge, Porto, Benfica, Pafos, Union, Ajax, Athletic Club, Frankfurt, Slavia markaan oo lagu daro Villarreal iyo Kairat, kuwana meesha ugu xun ku jiraan oo sidaa ayay tartanka ugu harayaan saxbiyaalow. Ninka ay leeyihiin Pep Guardiola, balaayo ayaa ninkan ku dhacay saxbiyaalow. Kadib guuldaradii xalay soo gaartay, kadib guuldaradii ka soo gaartay kooxda Manchester, laba guuldaro xiriira, koox weyn iyo koox yar. Inta markuu xaal ka marayo, Wolves ayuu la ciyaari doonaa 24-ta January, 28-da January wuxuu la ciyaari doonaa Galatasaray. Labada kulan shacab waaye. Halaag ayaa hadda u bilaaban doona. Tottenham ayuu la ciyaari doonaa 1-da Febraayo. Sidoo kale Newcastle ayuu la ciyaari doonaa marka runtii 4-ta Febraayo. Sidoo kale Liverpool ayuu Premier League la ciyaari doonaa, waana 8-da marka runtii Febraayo waaye. 1-da ilaa 8-da Febraayo naar naar ayaa sugaysa ninka marka runtii ay leeyihiin Pep Guardiola. Sidoo kale saaxiibayaal, markaan ninkii ahaa markaan saaxiibayaalow Ramos aan markaan fiirino, Ramos wuxuu sameynaya mucjiso waa ninkaan saaxiibayaalow. Kulan 90+1 uu gool dhaliyey. Kulan Barcola ayaa ka caawiyey, 90+5 ayuu gool dhaliyey. Kulan kale 90+4 ayuu gool dhaliyey, Ousmane Dembele ka caawiyey. Haye, kulan kale Ousmane Dembele ayaa ka caawin doono asaga marka runtii wuxuu dhaliyey 90+1 ayuu dhaliyey. Sidoo kale Kvaratskhelia ayaa ka caawin doono, 90+4 ayuu dhaliyey. Jesus iyo sidoo kale Vini Jr xalay waxay kala qaateen labada man of the match ee ciyaaraha Inter iyo Real, iyaga markaa runtii kala qaadanayay. Midda kale sawirkan fiiri, waraa Mbappe si uu faraxsan yahay soo laabashada Vini Jr waa wax inta aanu dhihi karin waa saaxiib. Wallahi cajiib waa ninkan. Kulankii Tottenham iyo Dortmund hal red card ka baxay, Dortmund qaadatay.
Kulankii Napoli iyo Copenhagen hal red card la qaatay, Copenhagen ay qaadatay. Kii Man City iyo Bodo City ayaa qaateen oo Rodri ayaa qaatay. Markaas saaxiibayaalow, Bodo 3 gool iyo gool ku badisay. Napoli Copenhagen baraja galeen. Arsenal Inter 3 gool iyo gool Arsenal ku badisay. 2 gool iyo 0 Bayer Leverkusen lagu badiyay, Olympiacos ku badisay. 6 gool Monaco lagu garaacay, waxaa ku garaacday kooxda Real. Sporting ar kulanka waa idinku iloobay. Sporting iyo Baqesinti Germany ayaa ciyaaraya saaxiibayaalow. Waxaa markaa dhacday 2 gool iyo gool in Paris lagu badiyo. Paris sanadkan waa lahayaa koobkii Trophy de Champions waa laga qaaday, waa ogeedeen. Raggan halaag ayaa markaa u bilowday. Dortmund iyo Tottenhamna Dortmund ayaa la garaacay oo Tottenham ayaa sidaa ku guuleystay saaxiibayaalow. Waya marka saaxiibayaalow, waxaa markaa runtii ciyaari doonaan kooxahan ayaa markaa caawa ciyaari doono. Barcelona ayaa caawa ciyaari doonto. Ninkii ah marka Rafinha inuu ciyaara ayaa loo badinaa saaxiibayaalow. Barca dheeli doonto. Haye, Chelsea waa ciyaari doontaa. Kuley Barca 2 sac miya noo fiiriya saaxiibayaalow. Barcelona ciyaartooda noo fiiriya, 5 sac waa wixii xun waay. Slavia marka saaxiibayaalow iyo kooxda Barca ciyaartooda 5 sac ay soo galaysaa. Barca dhibcooda markaa banaanka waay. 2 gool 0 ayaa loogu badin karaa, ilaa 3 gool ayaa loogu badin karaa markaa saaxiibayaalow kooxda marka runtii ay leeyihiin Slavia. Halka kooxda W Chelsea marka runtii iyagana ciyaarayaan, Chelsea iyo leelahayn koox shacbi leeyahay Pafos ay la ciyaarayaan, ilmo waay, waa inay dilaan si markaa koobkan markaa saaxiibayaalow at least hataa meel fiican marka runtii ay u gaaraan. Haddii markaan aan fiirino dhinacan iyo markaan wiilkan ay leeyihiin Leonardo Carral. Leonardo Carral waa cunugii dhahay waa kooxda Real aan ku biiraa mustaqbalka ama Real aan rabaa. Cunugii adeer Real wax qosay ka hadlaya waay, oo ay taageerayaashu ku caayeen oo ay maamulka ku caayeen oo la dhahay war adiga ma waalan tahay, ma xilligaana la hadlaa, maxaa saxaafadda warkaan u tiri, maxaa isaga aamus weysay? Inkastoo taageerayaashu ku kaceen, Instagramkiisa u daateen, haddana Kompany ayaa difaacayay. Wuxuu dhahay wiilkayga wuxuu bixi raaligelin, faraha laga qaaday waatuu dhahay. Sidoo kale ninkan runta Eliya marka saxaabyaalow Lamine Yamal waayihiisa markaan ciyaareed 50 gool ayuu ninkan marka saxaabyaal u dhaliyey. No, 50 gool ayuu waayihiis ninkan u caawiyey, 41 gool markaa ninkan waa dhaliyey. Yamal si xowli ah ayuu ku socdaa saxaabyaalow. Asxaabtii qaaliga marka saxaabyaalow, aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay in halkan aan muuqaalkii kusoo koodo ila raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beel.